Dee Isaaq nacayb iyo waxaasa isu keenay. Waa ninka Garxajis loo isticmaalaya ee baabiinaya wey. Ya waxa haddaba meesha jooga ee siyaasiyiinta ee Isaaq leeya waa ninka xaarka dhex fadhiisanaya. Ina diidan baa le, waana reeraa la dega ma aha reer Sugulle, ma aha iyo reer Caynashintoona, waa reeraa la dega wey. Ina diidan baa leeya gebigiisaba ogaas hadda furo wuu ku jiraa isaga ciyaalkiisii ilma diidan. Marka waayo waa ninka markii markabkii xoolaha, hadda dhegaysta, markabkii xoolaha ee sidee ee Sacuudiga la yiri la rogi maaye, warqadda af Carabiga waa idin haya, waan soo gelinayaa, warqaddii af Carabiga ahayd la wareegayey ayaa madaxtooyada oo lagu xamanaya reerkiisu soo gala. Markaasuu yidhi: "Madaxweyne, dee arrinta caynkaa iyo caynkaasaa jirta, adiguna xoolo iyo waxbaad ka hadlaysaa, Dhulbaantay qaawiye, madaafiicda aan Dhulbaante la dhacayo reerkiinaan la dhici lahaa." Waa ninka reerkii markaasaa ilmaxaala ilmaxalaala ilmaxalaal ma yahay ninkaas. Siduu ina Biixi reerkayga iila xantaa intaa meelan labada indhood baan isagoo taagan ka soo saari lahaa. Waa haddaad ilma xalaal tahay de. Maxaa iminka Habar Jeclo hor taagana, dhiiggeeda aanu hor taagana, aan le war ka jooga, war waa deris. Waayo waxaan ku shaqaysanaya nin Habar Jecliyo kuma jiro, waa ilma xaaraan, waa ilma xaaraan wey. Runtaan anigu idiin sheegaya, nin doonaya gurigiisu inuu gubto, wallahi waa ilma xaaraan, oo ubadkoodu qoxaan waa ilma xaaraan wallahi. Qaranka aynu ka sheekaynayna waayo waa kii qaran? Ma Dabeerfarow baa qaran? Ma ninkan isagu isinqilaabaya qaran? Aan idiin geliyo nimankii Garxajis ee ahaa guddida lahayna ka soo baxay golayaasha degaanka. Midda kale aan idinka ilaawo, wasiir ku-xigeenka beeraha oo gabadha ayaa hadashay. Waxay tidhi: "Dirow Irir Samaalow, dagaal baa nagu socda." Haddaba Harti baa la iska celin kari lahay oo awal la siman. Waxaa loo baro adeegay, awal buu la simanyey awal. Irirow, ma waxaad garan weydeen xaggaa idinkuna inaad ka bilowdaan? Irirku markabkii soo xidhay ee Yaman ka soo qaxay waa kuwaad lahaydeen ma soo degayna, waa jinnay. Ninkaa lahaydeen bisadda Hargeysa yaa nolol dhaanta qarac dadka ku nool Xamar, kaasiyuu ahaa malaa Gaanuu ka yimi iyo South Africa. Xitaa waxay dadka ku samaynayaan badda Soomaaliyeed Kenyaanu raacsanna, waxaas waa duuban yihin. Marka nin Hawiyaabaa wuxuu yidhi: "Waaryaadhahe Isaaqo, in wax idiin dhinmeen baan u malaynayaa," buuri. "War inta Irir iyo Dir leedihiin, walaalkiinnii idinla deganaaye wax idinla lahaaye idinku badnaaye Garxajis ayaa cadowga gudaha ku sheegteen, maxaad aniga ii haysaan?" buuri. Bal sidaa looga garhelaye markaad Isaaq kala socdaa tiri waa cadowga gudood, Irirka iyo Dirkanaad doonaysaa waa kii. Isaaq baad midayn kari weydeen oo kala kaxayseen oo cadow gudood ku sheegteen. Marka waa meel baxaysa weeyaan, waa dad baaba'aya wey. Waa ninkaas burtuurka ina Sulubu yahay, ina Kaahin, ina Kaahin iyo ina Sulub ayaa u ha burtuur. Maalinta Dhulbahanta ugu caqliga badnaa yaan maanta idiin gelinaya. Maalintu Dhulbahanta horta aan idiin geliya nimankan hadlee Garxajise ahaa ka soo baxay degaanka ee guddiga.
Shacabweynaha reer Somalilandba waa salaamantii. In
In ma maqasheen?
Ninbaa hore wuxuu yidhi: "Waa la tolay oloshay."
Waa la tiray oloshi.
Markii xukuumaddii Siyaad Barre sii burburaysay ee dictatorka ahayd ayaa waxyaabihii ay samayn jirtay calaamadaheedii oo labalaaban baa ka soo baxay imika geyga Somaliland. Xukuumaddan ooda ku jirta oo hadda waa meel ay ka baxdayna ayaa waxay u soo dhigatay ciddii la tartamaysay iyo xusbiyadii la tartamayey iyo taageerayaashoodii ay haysteen inay maalin walba intay lacag ku bixiso istiraa kala furfur. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay lacagta ay Garxajiska ku furfurayso inay ku nabad kaga dhaliso Laascaanood.
Garxajis wuu midaysan yahay, wuxuu ku xildhibaanadiisaa midaysan, bahda dhaqankiisaa midaysan, shacabkiisaa midaysan, qurbajoogtiisaa midaysan. Waxaan u malaynayaa innagiiyo madaxtooyadu inaynu isruxannay. War wanaag baa lala doonayaa Somaliland, wanaag baa lala doonayaa. Waa nuu soo dagaalamay qaar ku faanaan, waa kuwuu soo dagaalamay, waa kuwii dhintay, waa kuwuu soo dagaalamay, waa kuwii carruurtooda Hargeysa ku baktiya. Adeer, xukuumadda iyo waxay qooshayso waxaanu u sheegaynaa, haddii cadaaladdu baaba'do, cadaalad daraa imanaysa, cadaalad darradana rag way kala adkaan doonaan.
Yes, sir. Googaradaa la isu xidhaya wallahi.
Waa bahda dhaqanka.
Googarado. Googarado yaa la isu xidhayaa wallaahi. Soo idinmaan dhaaran. Waad ogaan doontaan rabadaanta iyadoo rabadaan la sugayaa ma jirto. Ma maqashay bini'aadmiga Ilaahay bal bisad yar eriyo, bisad iska daa wax kale. Marka dambe intay kugu soo jeesatay labada indhood kaala baxaysa, halkaasay kugu dilaysa. Bini'aadmiga haddaa taa iska daba dhigo aakhiro. Aan idin geliya ninkii ina hebel guun ee isaga sii gunaanaday, ninkii ina hebel guun ee reer Toronto ee la socday ina Bixi.
Maanta leeyahay Muuse ka daa, madaxweyne ka daa.
Iyo shacabweynaha reer Somalilandba waa salaamantii.
Reerkan horaa ku joogu dhacday waanay og yihiin. Maantana adduunyadu halkay marayso maalintii la istaataaban jiray maaha, waa maalintii Isaaq uu ku dhaadan jiray beeshaad qojaynayso. Waqti adag bay maraysaa. Ka soo wada baxay beesha runtii aanu waxba ma qariye dee Garxajis. Qabyaaladda qarin maayo, madaxweynaha lagu doortaa, xildhibaanada lagu doortaa, ilaa masaajidadiibaa hadday doonto ma garanaysaa. Markaa iyada taacaa wax la dah la saaraya ma jiro. Waa xildhibaanadii ka soo baxay Garxajis bari ilaa galbeed, anigoo goosayga ilaa iyo ka socda maxaan ku Salaxlay Siciida Suldaankiiyo rag waa dhaye. Ujeedkaygu waxa weeye inaan hal fariin Somaliland gaarsiino, annagoo nasteex u ah oo dalkan tacab badan naga galay, hadday noqoto halgankiisii iyo hadday noqoto maanta dhisashadiisii iyo dhaqashadiisiiba. Laakiin waxaad moodaa waddankii inuu siyaasad xumo inuu u dumo inuu ku dhow yahay. Waddankan aan inta badan joogay Canada ayaa waxaa mar yimid nin maamulkiisu aad u qarribnaa loola jiray Mike Harris, Premierka Ontario noqday. Wuxuu la shaqayn jiray nin kale oo isna ahaan jiray meeyarka City of Toronto oo muddo dheer hayay. Ninkan premierkii wuxun buu qarribaa. Maalin dambe maayarkii xanaaqsan baa wuxuu yidhi, "Whatever Mike Harris touch becoming crap." Wax kastoo Mike Harris taabto waxay noqdaan dee ka kala yaacaya, yani wuu xumeeyaa, dee waa qurantaa. Iminka haddaba waxaan maanta leeyahay, war waad ka duwaysaa, war haddana meelkay cagaha la gel kubadiga cagaha la gelaysaa. Maanta waxaynu ognahay Laascaanood oo aad iyo aadaan ugu xunnahay dhammaantayo dhibta ka dhacday, beledkaana qeyb weyn dowladdu ku lahayd. Shaqadeedii markii hore aanay qabsan, maantana walee durugta xaajadii bay maraysaa. Maanta waxaad moodaa in beeshii 94-kiina ay ku dhacday tayn ogeyn ee ka sabirtay, qaadatay, ee ergada ilaa Dhulbahante ka yeeshay, ee la heshiisay dowladdii iyo shacabkii Somaliland maalinta een caban een waxba sheegan ee maanta ku dhex joogta. Haddaba rag ilaa qaaxalaysa soo eeday oo aanaan garana beesha waxa loogu daadiyey oo nasiib badan ayaad moodaa inay wax kale ka daydeeyaan. Maanta beeshani waxay leedahay dhaqan ay dooratay oo lagu doortay Maroodi Jeex oo guddi ah ood wada ogtihiin aynu ognahay. Waxaa haddana shirkii ballaadhnaa ee haddii aan laba kuu rooyahay Gacan Libaax ayaa haddana dib loogu doortay. Kan imika Burco ka dhacay Oktoobar 22-keedii ayaan filaya soo maha, haddana dib baa loo jadiidiyey. Waana halkaasaa laga arkayaa Inay beeshu anigu xitaa waxaan ahaa shakhsiyaadkii ka horjeeday. Hadda waxba lama qaranaya, waa run weeye, laakiin maanta dee waa ku soo biiray SNM-taba. Dee ilaa Xamar baa laga soo ciyaar gudayay marka xaaladdu adkaatay, xaaladdu markay adkaatay.
Intaasi ku filan. Bal ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Horta Garxajis maanta mid baan leeyahay: tacab ba iga galay iyo waxba iga galay inta joojisaan. Waad aragtaan meeshuu waddankii marayo, wax idinka qarsooni ma jiraan. Ninka kursiga laga hor taagan yahayna waa idinka. Dhulbahante iyo waxba yeena ku nursan, idinkuna Hargeysa ka rida. Mar labaad ha durugto oo ha dabayla raacdo oo dulcad ha u aroorto ee dabka qaata weeye. Dabka Garxajis baan la hadlayaa. Subaalo way dhammaatay. Ninkani xabad buu ku tegayaa. Ma ninkaa ciyaalkiinii shoppingka intuu shiikh geeyo waaraadada ku raafaya? War ka kaca meesha. Tan Habar Jeclo yeeshe, tan Habar Jeclo way yeeshe, laakiinse waxaad ogaan doontaa dhabarka markay tagaan in laiska wada tooganayo, meelay ka baxaanna ma jiraane. Waxaaba waa la shidaya. Ina Jabuutaawi baa noo warramay. Markaa Garxajisow, jooji hadalka. Waxaad u baahan tahay ina diidan oo aan idinka ahayn baa lagu shaqaysanaya. Cali Calool baa lagu shaqaysanaya, dilaalka siyaasadda. Cawil Halaq baa lagu shaqaysanaya, Futa Galaa lagu shaqaysanaya, oo ah isaguna nimanka layaa Ayuub ka soo jeeda. Markaa waxaan idiin sheegayaa, meeshan xabad waxaan ahayn Hargeysaa ka ridin. Meeshan wax qaran layaa ma jiro. Waxaynu sugnaa oo daawanaa wallaahi ma jirto. Goosta intiina oo maamul u samaysta. Samaroon way kacsan tahay, gooray qaraxdaba way laba qarxaysaa iyaduna, waad ogaan doontaa. Marka waxaan idiin sheegaya, waxba yaynaan Dhulbaante mashquul. Dhulbaante iska teg, Dhulbahante iska teg. Wuu tegay Dhulbahante, yaynaan ku wareegin. Dhulbahante tegi oo waa dowlad baa si xun yeeshay iyo Dhulbahante wuu ku daayey, wuu ku daayey. Yaanu soo siqine, faraa kala baxa. Anuuntaasumaadna leedahay. Gooja Cadde way qabsanayaan, waddada gurmadka iyo dhaawacu maraana way oodan tahay, way ogaan doontaa. Runtaan anigu idiin sheegaya, iskeeb ma jiro, male wax meel kalaa qabataan ma jirto, iskaga baxa. Ma jirto meeshan wax maamul layahaa ma jiro, dhiigunbaa la qubaya. Markaa reer walowba haddaad ka tashan weydo, dee dhiiggaa saasunbuu qubanaya, ogaada. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, hana calaacalina. 94-kii iyo 95-kii iyo 96-kii iyo 97-kii. Idin.